Waxaan isleeyahay Habar Jecladu runta haddii aan laga leexan dagaalkaas si toosa iyo si dadban labadaba runtii waa ugu jirtay. Ciidamada waxaa laga garanayaa dadka ama dhinta ama la qabto ama muuqda, 80% waxay ahaayeen Habar Jeclo. Dabkii munaafiq sida muslim baa ku gubta, leynaysay, rafaadisay, dhibaataysay, guryahoodii burburisay, qaxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda inuu soo geliyey. Waxaan isleeyahay marka siriqdii runtii la qoolayey maanta waa lagu dhacay, Habar Jeclo waa ku dhacday. Dagaalka wejigii runtii dadku ay diidanaayeen oo laga leexanayey inuu maanta ku dhacay. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad kaamila iskale. Uma waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda halkan ii siisay fursad kelmad inaan runtii ka jeediyo. Anigu waxaan ahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Bare, ugaaska beesha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan kaloo oo ka mid ahay guddoomiye ku-xigeenna aan ka ahay golaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay baaq guud oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed khuseeya, gaar ahaana gobolka Sool, inaan halkan insha Allah wixii ilaa iga karsiiya aan ka iraahdo. Waxaan ognahay dhammaan runtii marka laga hadlo ummadda Soomaaliyeed haddeer inay culays badan uu jiro, colaado badan ay jiraan, fatahaado ay jiraan. Sideedaba haddeer culays maaragtay ay la ciirciirayso oo runtii qof walba ku filan uu jiro. Marka culaysyadaas oo jira runtii haddii colaad iyo dhibaata kusii darsantana, arrinta waxaad moodaa inay markaa sii adkaan karto ama gacanta ay ka bixi karto. Marka guud ahaan anigoo runtii golaha afkooda iyo kan gaarka aba ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed baaq nabadeed u jeediyo ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Runtii waxaa ka jira colaado badan, ama mid urur ha ahaato, ama mid maamul goboleedii ha ahaato, ama mid qabaa'il ha ahaato, ama mid degaan ha ahaato. Runtii qof walba oo Soomaaliya maanta wuu dareemayaa inay maaragtay dhibaatadaa jirto. Mana xusuusna hadda baaxadda intaas la eg oo culaysa oo colaad ah oo fatahaad ah, yacni Soomaalida wakti runtii ay soo martay ma xasuusto. Waxaan isleeyahay waa waqtiyadii ugu adkaa oo runtii duruufaha hadda jira aan soo marno. Marka haddii aan arrinta si gaara uga hadlo gobolka Sool, waxaan ognahay walaalayaal in muddo hadda hal sano ku dhow dhibaata ay ka socotay. Hal sanana kuma ekeynay dee, muddooyinkii hore wejiyada isbedelaya lafteeda dhibaatadaas waa iska jirta caamka ah, dad la laayo oo wax dilay aan la aqoon, cabasho, culays dadka reer Sool oo runtii Hartiga ay dareemayeen, arrimahaas oo dhan waa iska jireen. Aakhirkii waxay kusoo dhammaatay waa la iska ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddee dulmigiina waa zuuliyey. Dadkii cabanayeyna waxaa u suura gashay cabashadoodii inay maaragtay ka baxaan oo kabtaan oo waxa ay rabaan iyo degaankoodii runtii ay maaragtay hantiyaan. Runtiina dadkaa waxaan ugu mahad celinaynaa markii ayaga ay gacanta sare yeesheen oo maaragtay ay ka guuleysteen dadkii ay isdagaalamayeen. Annaga hadda sida dadka qaarkii maaragtay uma hadlayno oo odhan mayno cadowgii isayeen iyo maaragtay dhibaatadii. Waxaan odhanaynaa kolley dadkaas dad Soomaaliyeed weeye, waa dad muslima, waa dad degaana, waa dad darisa, waa dad qaraabo dhow dadkaas ee dhan walba ah iyo xididtinimo iyo maaragtay saaxiibnimo iyo ganacsi ay ka dhexaysay. Laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa dabkii munaafiq shida muslim baa ku gubta. Marka kolley colaadda iyo dhibaatada dadka la kala gaarsiiyey waa laga shaqaynayey. Maamul xun oo runtii haddeerna aan isleeyahay weli dhibtiisii ma harin ayaa dadka eedda iyo haddeer waxa ay kala galeen runtii loo aanaynayaa. Waa ninka la yihahda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, maamul goboleedkaas. Marka kolley dhibaatadaas markay dhammaatay oo dadka ay heleen guushii ama gacantii saro ay maaragtay ay u halgamayeen, dadkaas mowqif fiican bay qaateen. Waxay qaateen laba arrimood: in dadkii intaa dhibayey oo leynayey oo qaxinayey oo burburinayey oo runtii dee ee la odhan karo dhibaatada Soomaaliya meelaha ay ka dhacday aad iyo aad iyo aad bay maaragtay u yar tahay, baaxadda ay lahaydna runtii wax la qiyaasi kara ma ahan. Nimanka reer waqooyiga ah dhibaatadii ay Soomaaliya iyo Siyaad Barre ay ka sheeganayeen mid ka badan iyo tacaddi ka badan iyo burbur ka badan iyo nacayb ka badan ayay maaragtay runtii geysteen, waana la ogaa.
Marka ayagoo intaa loo geystay dadkaas, markii ayaga ay guushii ku soo wareegtay, runtii laba shay oo Soomaalida ku yar laakiin dadka gobta ah runtii taariikhu ah ama buugga u gasha ayay sameeyeen. Midda koowaad waxay ahay inay yidhaahdeen annaga degaanka iyo xuduudda aan leenahay ma dhaafayno, waana ka dhabeeyeen, waa ku ekaadeen. Waxay kaloo sameeyeen dadkii maxaabiista ahaa iyo saraakiishii dadkaas laynaysay, rafaadisay, dhibaataysay, guryahoodii burburisay, qaxisay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda inuu soo geliyey. Ayana hadda siday ula dhaqmeen iyo siday maaragtay usoo dhaweeyeen iyo aad iyo aad baa qof walba uu u ogaa. Waxaan arkayey ninkii la ohan jiray Botan oo dhibaatada inta ugu badan lahaa ama taliyuhu meesha ugu sarreysay ahaa in maaragtay aada loo sharfay oo asagoo shaal qabo oo odayaashii ismadii la fadhiyo oo aan ahaynba ninkii gacan ku dhiglaha ahaa ee runtii aada loo maamusay. Waana dhaqanka gobta inay gobtu markay guulaysato ayan aarsan. Waxay kaloo dadkaas sameeyeen isimadii iyo maaragtay saraakiishii iyo aqoon-yahankii iyo madaxweynahoodii intaba inay yidhaahdeen maaragtay cafallahu camaa salaf, dadkaas walaalaheen bay ahaayeen, dhibtana xaggooday u badnayd, haddaan inaga gaarnay waxna yaan cid laga tegin, dadka ha la cafiyo, gobol nabadeed ha la dhigo, degaanada sida loo kala degan yahay maaragtay ha loogu kala ekaado. Walaalayaal soo dhawaada, dhibta markii hore idinkaa waday, haddana dhibtii waynu ku rogmatay. Marka annaga mana argoosanayno, mana ini dabagelayno, dhibaatana ma hurinayno, inay gogol nabadeed inay ku baqeeno. Walaalayaal noo imaada. Khaasatan runtii marka laga hadlayo degaanka hadda inta u badan oo hartigu ama nimankaa Dhulbahanta ay leeyihiin maaragtay xiriirka degaanka waa un laba qol, waa Habar Jeclay iyo nimanka la yaha Garxajiska, khaasatan Habar Yoonis. Habar Yoonis awalba runtii deganaansho iyo mas-uuliyad iyo dadkan dad walaalaa inay yihiin, laga gardarnaa dadkan la dulminayey, garowsho badan baa runtii aad iyo aad runtii oo looga mahad celin karo ayaa mar walba isimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Garxajiska ka muuqday, waana uga mahad celinaa runtii. Waxaana isleeyahay colaadaas maaragtay saameyntii ay ku lahaayeen iyo wejiga ay ku lahaayeen oo ehelnimo oo soomaalinimo oo degaan ahaan bay runtii uga muuqdeen. Dabkii baxayey wax kuma dareen, laakiin waxay isku dayeen mar walba maaragtay inay dabkaa ay dejiyaan. Runtii ismo badan baa hadlay oo arrinta runtii ayana si dhexdhexaada maaragtay uga hadlayey, sida Boqor Buur Madow oo kale oo hadda qabiilkan isaga Habar Jeclada ka tirsanaa. Waxaan isleeyahay Habar Jecladu runta haddii aan laga leexan dagaalkaas si toosa iyo si dadban labadaba runtii waa ugu jirtay. Ciidamada waxaa laga garanayaa dadka ama dhinta ama la qabto ama muuqda, 80% waxay ahaayeen Habar Jeclo. Dagaalkana si toosa iyo si dadban labadaba waa ugu jirtay, si mas-uuliyad waa ugu jirto. Ninka layaha Kaahin baa dagaalkaas mar walba maxiwarka uu ku wareegayo ama baasiinka lagu shidayo ninka odayga u ahaa. Habar Jeclada in badan ayaa waxaa la isku dayey ama lagu dadaalay dagaalka in qaab qabiil loo geliyo. Runtiina waxaa weeye dad badan oo runtii macquula ama degaanka ah ama culimo ah arrintaa in qabiil maaragtay dabkaa la geliyo maaragtay waa ka warwareegeen. Qof walba oo caqlilana wuxuu dareemi karaa dagaalka hadduu heer qabiil noqdo wejiga uu keeni karo. Dadka inta ay wadaagaan kun iyo dhowr boqol oo kilomitir way dhan tahay. Marka kunka iyo dhowrkaa boqol oo kilomitir runtii haddii colaadda lagu fidiyo oo ay gaadho, haddii cawaaqibka ka dhalan kara iyo dhibaatada ka dhalan karta iyo qaxa ka dhalan kara waa la garan karaa. Marka dagaalkaas runtii iyadoo la ogaa inay Habar Jeclo ku jirto oo wejiga koobaad ay tahay, misena ayagana dad maaragtay runtii macquula hole war dagaalka annaga kuma jirnay ee nabad baan rabnaa waa jireen. Dhankan kale oo Hartiga ama nimankan Dhulbahante na way qaboojinayeen. Waxay mar walba ka warwareegayeen in dagaalka uusan weji qabiil maaragtay uusan yeelan. Runtiina arrintaas arrin la wada arkayay ahayd. Hadda marka waxaad moodaa arrintaas waxay ahayd dad cabanaya oo qabaa'il ah oo dulmi badan oo horey ugu soo dhacay iyo burbur badan oo ku dhacay, xaqiraad xaquuqda xataa la sheegayo oo Somaliland oo dadku ayan u sinayn oo lagu dulmiyey oo lagu dilay oo lagu xaqdiyey, iyo dadkii maamulka Somaliland yani ka soo jeeday ama mas-uuliyiinta abu ahaa. Hadda waxyaabaha runtii soo kordhay oo aan rabo inaan halkan ku xuso waxaa ka mid a dagaalka wejigii runtii dadku ay diidanaayeen Oo laga leexanayey inuu maanta ku dhacay. Waxaana isleeyahay dee siriqdaas in badan baa laga wareegayey, Habar Jecle in badan bay ka wareegeysay, laakiin waa laga shaqaynayey. Mas-uuliyiin baa ka shaqaynaysay, Kaahin baa ka shaqaynayey, Ibrahim Gaal baa ka shaqaynayey, Muuse Bixi baa ka shaqaynayey, rag badan oo caawinayaa jiray. Marka mar walbana waa la arkayay saameynta iyo dhibta ay yeelan karto. Waxaan isleeyahay marka siriqdii runtii la qoolayey maanta waa lagu dhacay, Habar Jecla waa ku dhacday. Waxaana muuqata oo hadda qof walba uu ogyahay ama dareemaya baaq colaadeed in maaragtay uu meesha haddeer aada loo hurinayo oo niman isima ah runtii ay aad iyo aad aan uga xumahay, nin isina oo oday ah oo wakti maaragtay runtii uu ka muuqday, suldaanka la yiraahdo muxuu ahaa, Siciid Yuusuf, oo yiri colaaddu waa furan tahay, albaabkii colaaddaan furay. Waa wax igu cusub, nin isina oo da'daasa oo oday ah oo le muddo dheer baa nabad ka shaqaynayay, maanta inuu maaragtay heerkaa gaaro oo colaaddaa ku baaqo, xag dhaqan iyo xag odaynimo kuma fiicna, xag muslimnimo kuma fiicna, xag taarikh kuma fiicna. Dadka muslimiinta ah oo dagaalkooda laga qayb galo oo la dhiirogeliyo maaragtay aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay, xag sharci iyo xag xisti iyo xag mas-uuliyadeedba. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofkii ku kaalmeeya walow bishirqi kelima, yacni kelimad barkeed, qof muslima dilkii qofkii ku kaalmeeya, maalinta qiyaamaha wuxuu yimaadaa iyadoo wejiga kuu qoran ay isu min raxmatillaah. Marka bal dadka, bal qofka kelmad cad ku yiraahda dadka halalaayo, maxay kula tahay oo boqolaal qof, kumayaal qof sababtiisa ay ku dhintaan, lagu baaba'o, degaana ku qaxaan? Furahaas qofka furay, furaha qofka furay runtii wax fudud ma ahan, wax la sugayana ma ahan. Waxaan leenahay walaalayaalow, anigu ka oday ahaan, ka ugaas ahaan harti, ka golaha nabadeed ahaan, annagu waxaan ku baaqayaa nabad baan ku baaqayaa. Dadkaas oo dad walaala, waa deris, lama kala maarmo. Waxyaabahan dhacay iyo asbaabtay ku yimaadeen runtii dad badan ayaan xogaal ka ahayn, ama ay dhici karto inayan maaragtay si fiican ugu dhuundaloolin arrintan asalkeeda, iyadoo wejiga dowladda Somaliland iyo ACC ay marayso. Waxyaabaha hadda waxaan soo kordhiyey iyo tuulooyinkan hadda dambe oo buq maaragtay meeshaan buqda laleeyahay iyo Yeyle iyo soonkaas, waxyaabaha ka dhadhacay, waxyaabaha hadda soo kordhiyey waxay ahayd meeshaa dad reer baadiya oo ku dheg oo Dhulbahanta oo niman Jaamac Siyaada baa meeshaas tuuladaas ku dhow ayaa maaragtay Buq Dharkayn ayaa la laayay. Nina waa dhintay, laba nina waa dhaawacanta. Marka dad badan arrintaa inayn ogeyn baa laga yaabaa. Marka dadkii kacay oo dadkaa dhintay ka xanaaqay ama ehladoodii ahaa baa tuulooyinkaas iyo dhibaatooyinkii dhacay runtii ka dhiidhiyey oo dhibaatadaas geystay. Marka laakiin runtii ma ay ku wanaagsanayn sideeda in magaalooyinka la weeraro, ma wanaagsana. Magaalo la degan yahay oo maaragtay dad walaala ah ku nool yihiin, sideeda in maaragtay la weeraro ma wanaagsana. Aad iyo aad baan runtii uga xunahay. Waxaa kaloo ayana aan ahayn in la gubo magaalooyinka, ayana sunno wanaagsan ma ahan. Ayana waa arrin aan runtii isleenahay waa laga baaqsan karay, waa laga fiicnaa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed. Asbaabta aan hadda aragnana waxa weye, waxaan arkaya nin hadlaya oo leh annaga dowladda wax kale kama rabno, 60 technica ah hana la siiyo, 60 keli ah dowladdu hanugu caawiso. Maxaa 60kaas lagu qabanaya? Technicada badan oo labada maamul ay kala haystaan, waxaan u malaynayaa maamul walba SC na waxay haysataa yacni dhowr boqol oo technica ah, qolada kalena intoo kale ay haysataa. Maxaa marka ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara, waxaa la rabaa technicadaas, dagaalku markuu qaab qabiil u wareego, in qolo walba ay 20, 30 technica gacanta ku dhigto, ay maalinba tuulo la weeraro, dadka jooga la baabi'iyo, baraagaha la burburiyo, guryaha la gubo, dadka wixii hela la laayo. Waxaa la rabaa awooddaas oo maaragtay baawarka hadda maamul ahaa in qaab qabiil loo adeegsado. Labadaba runtii wayna u suurtageli kartaa. Marka hadda cabashada muuqata ama waxaan arkayno ama waxaan ka qaylinayna waxaa weeye noocaa dagaalku inuusan noqon, inuu maamulkii Somaliland hadduu meesha ka baxay, haddii laga tabaroonaaday, dadka degaanka ah inayan dhib uga tegin, inayan xabada iskugu dhiibin. Colaada waa lasoo maray, waddanka colaad laguma kala qabsado. Runtii taariikhda waa la iska ogyahay. Waddanka inta badan waxaan ognahay Dhulbahanta dagaalankiisii uu asal u degnaa 50 sano iyo wixii ka horreeyey, In boqolkiiba wax ka badan 40 ay ka soo baxeen, laakiin colaad ugama soo bixin. Degaan iyo udub iyo nabad baa dhulkaa lagu soo riixay, laakiin colaad hadday noqoto oo dadku xisaabtan galaan, lama kala badinayo. Anigu reer Mudug baan aho, reer Gaalkacyood baan ahayo, niman walaalaha iyo Habar Gidire. Waxaan waddankaa hal qarni iyo bar baa gobolka Mudug lagu dagaalamayey. Qolo maaragtay haltaa ka riixday, haltaa ka qolo ku guulaysata ma jirto. Waa un la isdilay, waa la isku baxay, maalin boqolaa meel la geeyey, waana maaragtay haddayba ugu roon yihiin oo fahmeen oo yira waraadhe, dhul lama kala qabsanayno, mana kala maarano, dhiiggeeniina isku dhammaa. Maantay ugu roon yihiin oo gacmaha isqabsadeen oo walaala noqdeen oo meel walbo la isla marayaayo. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Marka dadka colaadda qabin hurinaya, waxaa fiicnaan lahayd bal Mudug inay inta yimaadaan oo koonfur iyo maaragtay waqooyi ay soo maraan oo yaan war bal idinkaa isku jabay, bal warna siiya. Kolley taas xaggaana lafteeda deegaankaas weligeed lafteeda colaadda iyo isriixiixa wuu ka jiri jiray. Marka waxaan leeyahay colaaddii yaan la wareejin, qabiil yaan loo wareejin. Dadka ehelka ahoo kun iyo samtiga kilomitir yacni xuduudda kale maanta yaan dabka la iskugu dhiibin, ha laga baaqsado. Isimada ku baaqaya colaadda iyo dagaalka ha joojiyeen. Waxaan kaloo ku codsan lahaa dhankan kale iyo nimankan Dhulbahante. Aniga ugaaska Hartigana waa ah, Dhulbahantana abtiyaal bay ii yihiin. Waxaan ka mid ah reer Sool, waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay abtiyaalow, nabaddii iyo wanaaggii iyo baaqii aad hayseen ha ka bixinina, mar labaad ku celiya. Waxyaabaha yaryar dhacayo ina diirin, isimada hadlaya ha ka daba teginina. Gogashii nabadeed aad ku baaqdeen baa inoo taalla, walaalaheen ama ha diideen ama ha yeeleen. Waxaan leeyahay carabka dabciya, colaadda dabciya, waxyaabaha dhacayaan laba daba tegin. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad ku baaqayaa nabad dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasana dadkaas walaalaha ah. Aad iyo aad baan Ilaahay uga mahad celinayaa dhammaanna dadka i dhegeysanaya meel kasta ay joogaan. Waan insha Allah waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.